Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waa 13-ka bisha Desembar sanadka 2023. Qaybtan waxaan rabaa laba arrin inaan diiradda ku saarno. Waa maxay ciidanka calooshad u shaqaystayaasha ah ee Maraykanka uu geeyey marinka Gaza? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee warbaahinta ay qortay arrintaana ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan qaybaha hore si fiican kaga hadalno dowladda Masar oo Iiraan iyo Israa'iil kula soo biirtay suuqa hubka ee waddamada Bariga Dhexe, iyo dowlado Carbeed oo bilaabay inay hub ay ka iibsadaan dowladda Masar. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Masar ayaa waxay walwal ay ku abuurtay dalalka reer galbeedka iyo kuwa gobolka ah ee ay cadowga isku yihiin, kadib markii xukuumadda Qaahira ay ku biirtay suuqyada caalamka ee hubka lagu iibiyo. Israa'iil hadda waxay bilowday inay dib ay u habayso xisaabaadkeeda. Madaxweyne Putinna waxa uu ka fakerayaa waxa soo socda. Sidoo kale qaaradda Yurub oo dhan waxay isku diyaarinaysaa marxalad cusub. Sacuudiga wuxuu bilaabay inuu ciidankiisa ku qalabeeyo hubka lagu sameeyo warshadaha dalka Masar. Dhammaan dowladaha Carabtana waxay indhahooda ay ku hayaan inay kasoo dukaamaystaan suuqyada hubka ee dalka dariskooda ah ee Masar. Waxaas oo dhan iyo isbedelada si aan soo xusna waxaa sabab u ah warshadaha hubka sameeya ee dowladda Masar, kuwaas oo hadda bilaabay in ay jiiraan suuqyada hubka ee gobolka oo markii hore u xidhnaa dowlado kooban, oo markii hore si weyn awood ugu lahaa Iiraan iyo Turkiga iyo maamulka Israa'iil. Intii u dhexaysay 4-tii ilaa 7-dii bishii Oktoobar, magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar waxaa lagu qabtay bandhigga hubka ee Endex loogu magacdaray, waxaana kasoo qaybgalay oo xarigga ka jira madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi. Halkaa waxaa lagu soo bandhigay noocyada kala duwan ee hubka oo isugu jira gawaarida gaashaaman ee militariga iyo qoryaha fudfudud, kuwaas oo lagu sameeyey warshadaha hubka soo saara ee dalka Masar. Bandhigan wuxuu si aada u soo jiitay inta badan dalalkii caalamka ee ka qayb galay, gaar ahaan dalalka Carabta oo Sacuudiga ugu horeeyo, kuwaasoo bilaabay inay ciidankooda ku qalabeeyaan hubka lagu farsameeyey warshadaha difaaca ee dalka Masar, qandaraasina ay la galaan dowladda Masar. Waxaana ka qayb galay bandhigan ilaa 22 dowladood wakiilo ka kala socday, si ay usoo bandhigaan tiknolojiyaddii ugu dambeysay ee dhinacyada difaaca iyo hubka. Bandhigan waxaa kaloo goobjoog ka ahaa wafuud badan oo ciidan ah, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 35 saraakiil sarsare ah oo kala matalayay dalal dhowr ah. Noocyada kala duwan ee hubka oo dowladda Masar ay soo bandhigtay waxaa ka mid ah gantaalada loogu magacdaray Haves. Waa gantaallo dhinaca hawada ah oo difaaca hawada ah, waxaana ay dowladda sheegtay in lagu qalabayn doono qaybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Masar. Warshadaha difaaca ee hubkan ay soo saaray ee dalka Masar waxaa kaloo ay shaacay ka qaadeen inay soo gabagabeeyeen farsamaynta gantaalka loogu magacdaray Raad 200. Waxaa sidoo kale dowladda Masar ay soo bandhigtay markab cusub oo dagaal oo lagu farsameeyey gudaha dalka Masar, waxaana loogu magacdaray The Might Meco L 200, waxaana samaysay shirkadda Alexandria Shipyard la yidhaahdo. Waxaana markabkan la dhisay iyada oo la kaashanayo shirkadda dhismaha maraakiibta Jarmalka ee loo soo gaabayo TKMS. Waxaana arrintan ay qeyb ay ka ahayd heshiis ay Masar iyo Jarmalka horey u gaareen, kaa oo dhigaya ilaa iyo afar markab oo isku nuuca inay dowladda Masar ay hesho. Dhammaanna maraakiibtaasi waxaa lagu farsameynaya gudaha dalka Masar sida heshiiska uu dhigayay. Inkastoo ay kala duwan yihiin hubka iyo nidaamyada difaac ee lagu soo bandhigay munaasabadii ka dhacday magaalada Qaahira, haddana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay sameeyeen warshadaha difaaca ee dowladda Masar ayaa kusoo biiraya suuqyada caalamka ee laga iibsan karayo diyaaradahan, iyadoo markii hore marka gobolka la eego ay diyaaradahan caan ay ku ahaayeen Turkiga, Iiraan iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Waxaana ay hadda dowladda Masar ay doonaysaa inay suuqyada gobolka ay kula tartanto wax soo saarkooda dhinaca difaaca ee dowladaha gobolka. Maxaad ku kordhin lahayd aragti ahaan qaybtan? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Aynu eegno dhinaca kale. Waxa aad u sii kordhaya macluumaadka ku saabsan in Maraykanka ciidan calooshad u shaqaystayaal ah uu geeyo marinka Gaza. Annaga oo soo xiganayna warbaahinta gobolka iyo warbixinada ay qoreen, waxaa soo baxaya haddana macluumaad ku saabsan, waan idinla wadaagi doonaa warbixinadaas. Haddana waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan Maraykanka in ciidan badan oo calooshad ushaqaystayaal ah uu ku daabulayo marinka Gaza, kuwaas oo laga keenay gudaha dalka Ukraine, horeyna ula dagaalamaya ciidanka Ruushka. Tusaale ahaan, wargeyskan lagu magacaabo Islamic Republic News Agency oo kasoo baxa dalka Iiraan oo IRNA loo soo gaabiyo.
Waxa uu daabacay ciidanka calooshood ushaqaystayaasha ah inay ka imaanayaan gudaha dalka Ukraine, ayna ka barbar dagaalamayaan ciidanka Israa'iil. Wargeyskan wuxuu soo bandhigay sawir lagu daabacay barta Instagram-ka mid ka mid ah shirkadaha dalka Maraykanka ee FOG loo soo gaabiyo, Forward Observation Group la yidhaahdo. Waa shirkad gaar loo leeyahay oo military oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Sawirkaas waxaa kasoo muuqanaya marka ilaa iyo shan askari oo calooshood ushaqaystayaal ah, una dhalan Israa'iil iyo kuwo kale, kuwaas xitaa oo loogadooda gaarka wata, lana sheegay inay hore ay kaga soo dagaalameen gudaha dalka Ukraine. Waxay haystaan noocyadii ugu dambeeyey ee qalabka ciidanka Maraykanka, waxaana ay wataan calanka dalka Ukraine. Micnuhu waxa uu yahay waa kuwo kasoo dagaalamay gudaha dalka Ukraine. Maalmihii ugu horreeyey ee dagaalka waa tii aan dhowr jeer idinla wadaagay in calooshood ushaqaystayaal Isbaanish ah iyo kuwo kale oo Talyaaniga iyo qeyb ay ka yihiin inay ka barbar dagaalamayaan ciidanka Israa'iil ee ku sugan furmaha dagaalka, kuwaas oo horey kaga soo dagaalamay gudaha dalka Ukraine, dhaqaalo badanna qaadanaya. Marka la eego mushaarka ay qaadanayaan ciidanka calooshood ushaqaystayaasha, aad buu kaga badan yahay dhaqaalaha la siinayo ciidamada Israa'iil. Sidaas oo kale, 26-kii bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, wargeys lagu magacaabo Dooxa News oo kasoo baxa magaalada Dowxa ee dalka Qatar waxa uu daabacay macluumaadkan oo uu ku leeyahay calooshood ushaqaystayaal Amerikaan ah ayaa ka dagaalamaya furumaha hore ee marinka Gaza, iyaga oo garab taagan ciidamada Israa'iil. Howlgalka dhanka dhulka ayay qayb ay ka yihiin. Wejiyadooda inkastoo la qariyey, haddana waxaa la xaqiijiyey inay yihiin kuwo calooshood ushaqaystayaal ah oo Maraykanka uu geeyo gudaha dalkaasi Ukraine. Saacadihii ugu dambeeyey si weyn ayaa ay usii kordhayaan marka macluumaadka ku saabsan in calooshood ushaqaystayaashan Maraykanka uu ku daabulayo gudaha dalkaasi. Si gaar ahaaneed waxaa la sheegay in arrintan ay ka shaqaynayso shirkadda Forward Observation Group oo FOG loo soo gaabiyo, waana shirkad gaar loo leeyahay oo military ah oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Telefishinka Aljaziira ayaa dhowr jeer baaritaano ku sameeyey macluumaadka ku saabsan ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee ka dagaalamaya furumaha hore ee dalkaasi Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Waxaana telefishinka uu soo xiganaya macluumaadka ku saabsan sawirada lagu baahiyey barta Instagram-ka iyo barta kale ee Telegramka oo baraha bulshada qayb ka ah. Waxaana kasoo muuqanaya askar badan oo asalkooda la sheegay inay Amerikaan yihiin, halka kuwo kalena ay kasoo jeedaan dalalka kale ee gobolka. Sidoo kale wargeyska lagu magacaabo Times of Israel oo Israa'iil ka soo baxa ayaa isna macluumaadkan qoray 1-dii bishii Novembar, hal bil ka hor, waxaana uu caddeeyey in ciidan qaas ah oo si gaar ah u tababaran Maraykanka inuu geeyo gudaha Israa'iil, ciidankan oo Israa'iiliyiinta ka caawinaya sidii loo soo dayn lahaa maxaabiistii ku xirnayd marinka Gaza. Marka wax loo reebtay reer Falastiin ma jiraan, oo ciidan calooshood ushaqaystayaal ayaa la geeyey, maraakiib dagaal ayaa ku sugan hareeraha marinka Gaza, diyaarada drones ayaa Ingiriiska iyo Maraykanka ay geeyeen marinka Gaza, sidoo kale ciidamo calooshood ushaqaystayaala, kuwa si gaar ahaaneed u tababaran oo ka qayb qaadanaya sii deynta maxaabiista. Yacni wax walba oo lagu taageeri karaya ciidankii Israa'iil waa ay sameeyeen madaxda reer galbeedka, si gaar ahaaneed Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka. Weliba waxaa ugu horeeya Ingiriiska iyo Maraykanka, halka wadamada kale ay taageeradu aysan sidaa usii badnayn, laakiin kaalinta koowaad waxaa ku jira Maraykanka, labaadna waxaa soo gelaya Ingiriiska. Sidaa oo ay tahay, guutada Ciisediin Alqasam iyo guutada kale ee la yidhaahdo Alqudus ee garabka Islamic Jihaad ayaa waxa ay qeyb ay ka yihiin dagaalka adag ee ka soconaya marinka Gaza, waxaana ay kala hor imaadeen dhammaan ciidamada halkaa ku sugan, iyagoo isticmaalaya kaartooyinka dagaal sida dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqa ah iyo midka aanan lagu ogaanaynin awoodda rasmiga ah ee ciidamada iska cabinta Falastiiniyiinta. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.